Ciidamada deegaanka Mabaax oo hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa weerar qorsheysan ku qaaday goob ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Saraakiisha howlgalka qorsheysan hogaaminaysa ayaa sheegay in guul weyn laga gaaray, iyagoo xaqiijiyey in tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, iyadoo saraakiisha ay sheegeen in ay fashiliyeen qorshayaal ay degayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa u dhexeysa deegaanka Mabaax iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo warinayaa in khasaare badan kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey halkaasi oo meydadkooda ay daadsan yihiin. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in weli ay socoto qiimeyn ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in looga sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab culeys ay soo saartay. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda oo iskaashanaya ayaa wada dagaalka Al-Shabaab si dalka looga sifeeyo kooxaha nabadda iyo horumarka diidan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.